Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo laga dareemaya care aad u xoogan ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday sheegashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in gebi ahaanba dalka uu ka ciribtiray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Deni ayaa qiray in Muqdisho, gaar ahaan xindaabka madaxtooyada ilaa iyo suuqyada waaweyn, ee ka jirta cabsi xoogan oo dhanka Al-Shabaab ah, taasoo meesha ka saaraysa guushii uu ku faanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa durbe khilaaf ku bilaabay dowladdan bilooyinka jirta, ayadoo Puntland ay weligeed bacaan ku ahayd ka hor imaanshiyaha dowlad walbo xilka qabata, waxaana laga hayaa madaxdii hore ee Puntland usoo hogaamisay erey hirgelay oo ahaana lagama tashan, ayagoo isku haysta maamul wax dheer maamulada kale ee dalka ka jira. Sababta khilaafka joogtada ah ee Puntland ayaa lagu sheegay in dowlad walba ay kula doodaan in arrimahooda gaarka loo madax banaaneeyo oo aysan dowladda dhexe hoos imaanin, sida xiriirka wadamada caalamka, gelidda heshiisyo waaweyn iyo wixii la mid ah. Madaxweynaha Puntland ayaa walaac ballaaran ka muujiyey xaaladda ay ku sugan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Socdaal uu maalmo ka hor ku tagay magaalada Muqdisho ayuu ugu sheekeeyey wax yar oo ka mid ah qalalaasaha ay dhex muquuranayso dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in amniga caasimadda uu faraha ka baxay, islamarkaana ay saraakiisha dowladda federaalk aysan tegi karin xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho duruufo amni awgeed. Runtii dalka marxalad adag oo dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ah ayuu marayaa, wayna adag tahay qof Soomaali ah oo arrinkaasi uusan saameynin, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka fadhigiisu yahay Garoowe ayaa ku eedeeyay siyaasiyiinta dowladda federaalk ka tirsan ee haysta wasaaradaha in ay tafaha ku dhegan yihiin xukuumadda oo aysan si madax bannaan u shaqayn karin, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday dagaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey, kaasoo la degay dhaqaalaha malaayiin Soomaali ah, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u muuqday arrimihii uu Muqdisho u tagay mid kusoo guuldaraystay.
Hadda magaalada Muqdisho ninka ganacsiga ku haysta inuu xarumaha dowladda u dhowaado waa khatarteeda leedahay, naftiisa u baqaya. Dowladdu inay tagto suuqa Bakaaraha dhib bay ku noqonaysaa. Dalkan marxalad adag buu ku jiraa, marxalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa, marxalad adag oo amni buu ku jiraa, marxalad adag oo dhaqaaluu ku jiraa, oo runtii wakhtiyadii ummad hadda nool dunida dadka ugu adag ee duruufuhu haystaan bay Soomaalidu ka mid tahay. Inteena yaroo hoteelada iyo meelahan isugu imaanaysa ama magaalooyinka joogta.
Waxaa sidoo kale isa soo taraya xogaha laga helayo kulan maalmo ka hor Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Siday ogaatay shabakada Sirta Media, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan seeray inuu Siciid Cabdulaahi Deni ka ogolaado in dibad joog uu ka noqdo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo salka ku haysa muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Deni ayaa sidoo kale waxa uu weydiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xakameeyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ugu horeeya agaasimihiisa madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud. Xogta ee heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dowladda federaalk ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta shuruucda dalka oo ay ku jiraan maamul goboleedyada, sidaasi darteedna uusan aqbali karin dalabaadkaasi oo ay Dani ka wada socdeen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in uu Lafta Gareen ka rabo xildhibaanada federaalk ee laga soo dooranayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed si ay sare ugu kacdo rajada damaciisa musharaxnimo ee mar kale uu isku soo taagaya xilka ugu sareeya dalka madaxweynaha marka la gaaro sanada 2026-ka. Dani ayaa waxa ay qorshahani ka wada socdaan Lafta Gareen, wuxuuna ula safanayaa si uu uga helay iskaashi la mid ah midkii uu hore uga helay Axmed Madoobe oo muddooyinkan xiriirkii kala dhexeeyey oo xumaaday, ayay yidhaahdeen ila wareejada aan xogahan kasoo xiganay. Kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday natiijo la'aan, ayadoo sidoo kale isfaham laga gaari waayey dalawaad kale oo uu watay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse dadka badankii ay ku naaneysaan Siciid Sanzibaar.
Kulan gaar oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kulankaasi, oo labada mas-uul ay isla fahmi waayeen qodobo badan oo muhiim ah oo wadahadalkooda qayb ka ahaa. Xogo hoose oo warbaahinta Sirta Media ay hesha ayaa sheegaya in kulanka labada mas-uul oo aysan cidna u wehelin uu fashil ku soo dhammaaday kadib markii laysku fahmi waayey qodobada qaar oo Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba u diiday inuu la sii fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taasi ay keentay in mas-uuliyiintii Villa Soomaaliya u soo gelbiyey isagaba isaga baxaan aqalka looga arrimiyo dalka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ay ku sugan yihiin. Labada dhinac ayaa inta badan ka wada hadlay dana gaara marka laga reebo qodob ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed.
Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaan la aqbali karin faragelinta Villa Soomaaliya ay ku hayso Koonfur Galbeed, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo madax bannaan. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faragelinta Villa Soomaaliya ay ku hayso doorashooyinka deegaanka ee dhowaan ka bilaabanaya Puntland Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay, isagoona ka dalbaday in faragelinta uu ka daayo howlaha ka soconaya halkaasi. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday hadalka Saciid Cabdulaahi Deni la xidhiira Koonfur Galbeed. Taagtaag dheer kadib shirka ayaa soo dhammaaday, waxaana wararku ay sheegayaan inaysan jirin wax isfahama oo ay labada dhinac ay wada gaareen. Isla wararka Puntland intaan ka bixin, siday ogaatay warbaahinta Sirta Meediya, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan shaacin doonaa isku shaandheyn ballaaran uu ku sameeyey golihiisa wasiirada Puntland. Kulamo habeeno ka hor ay yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa looga hadlay isku shaandhayntan oo in muddo ah dib u dhacu ku yimid, iyagoona gaaray is-afgarad. Dhinacyadan ayaa isla gaaray in isku shaandhayntan la shaaciyo wixii ka dambeeya 10-ka bishan Disembar oo uu xirmi doono kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada Puntland, kaas oo maraya meelo gabagaba ah. Wasiirada waxbarashada, caafimaadka, haweenka, warfaafinta iyo gargaarka ayaa ka mid ah xubnaha weyn doona kuraastooda, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil aad ugu dhow madaxtooyada Puntland. Sidoo kale xubno uu ka mid yahay sidoo kale xubno ka mid ah wasiirada Puntland ayaa loo kala wareejin doonaa wasaaradaha ay haatan joogaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintani u samaynaya, sida la sheegay, in doorashada golaha deegaanka uu dardargeliyo, islamarkaana shakhsiyaadka xiriirka wanaagsan la leh Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu meesha ka saaro, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni haatan xiriirkooda uu yahay mid aan wanaagsanayn. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Meediya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.